Xuquuq baana jirta aanu leenahay. Qof xuquuqda qofka bilow-aaniga loo baneeyo inuu ku xadgudbana ma jirto. Culimmaduna marka ay ummadda wacdinayaan, waxaa habboon shiikh markaa tahay oo nin shiikha aad tahay. Dee markaan anigu rabo inaan adiga wax kaa kororsado, waa inuu qalbigaygu ii sheego adigu inaad tahay dhexdhexaad. Laakiin markaan ku arko mar walba dumarka oo dhani waxay dareemaan adiga oo Abudalxa ah, Sheekh Abudalxa, iga raalli noqo. Su-aalahan waxaa iisoo dhiibtay waa dumarka.
Waa fasaxan tahay. Maya, aniga xaggayga fiiri. Hal su'aal baan kuu sheegi.
Thank you.
Culimo kale xagga dhig, aniga xaggayga waad u fasaxan tahay, waxaad tirsanaysa waa sheegi kartaa.
Ah, thank you, aad baa u mahadsan tahay. Mar walba inaad culimmada ay ku fadwooto dumarka, xataa adiga.
Tusaale.
Sida shiikhow,
Tusaale.
In badan waxaanu dhegaysanay muxaadarooyinkaaga ama talooyinkaaga.
Tafadhal.
Fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullahna nooma kala saartid. Talada aad bixinaysid ama fikirka adiga aad leedahay iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah ma kala saartid. Mararka qaar waxaanu aragnaa tala adiga wax aan u malaynayna inay tala adiga kaa timid tahay, adiga oo diin ka hadlaaya inaad taladaadii fikirkaagina ku dirtid, aadan caddaynina waxaan inay fikirkaaga yihiin. Waxaanan aad u jecelnahay inaad noo kala saartid fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah.
Tusaale.
Tusaale.
Tusaale ku dar.
Okay, tusaale. Hadda ka hor waxaa tiri ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne, guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna muxaadaro kalaad soo saartayoo waxaa tiri ninku guriga cunuga u yar weeye. Weliba adigoo carabka aad ugu adkeeyey oo gabdhihii su-aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri guriga yaa idinkugu yar gabdhow? Gabar walba inta soo booday ku tiri wiil baa iigu yar, gabar baa iigu yar. Weliba si adag baad xilligaa dumarka noola hadashay oo uskud baa tiri aamus, been ha sheegin.
Maya, been ha sheegin ma dhihin, uskut sax, beenta ka dhaaf.
Okay, waxaa laga yaabaa Inaan qaldanaha dhici karto.
Beenta ka dhaaf.
Okay, sorry. Xilligaas waxaad adigu u hadashay codkaas waxaan u malaynayaa in la heli karo. Adigu in aad u hadashay si aan muxaadarada ku salaysnayn dabcan, laakiin adiga fikirkaaga aad ka hadlaysay, dumarkiina aad uga dhigtay muxaadaro. Annaga run ahaantii dumar ahaan aad buu arrinkaasi noo damqay.
Marka maxaad ka waday ugu dhan marka hadda anaaba joogay?
Okay, annaga taayadaan ka hadlayna, adigu waxaa ka wada adaa la rabay inaad caddaysid xilligaa, laakiin right now annaga taayadaan ka hadlaynaa. Annaga arrinkaas ka dumar ahaan, gabdho muslimaada ahaan, aad ayuu noo damqay. Heer wuxuuna gaarsiiyey inaanu yarayno muxaadarada culummada Soomaalida dhegaysigeeda oo aanu u wareegno culummada kale oo adduunka oo luuqadaha kala duwan ku hadlo inaanu dhegaysano muxaadarooyinkooda. La'anna sheekh, dad islaamana waa nahay, gabdho muslimaada waa nahay, idinkuna culummada yadii baa tihiin. Laakiin markaanu aragnay in hadalkiinni, afkiinni iyo dhegihiinni aysan ismaqlaynin, inta badan inaad hal dhinac ka raran tihiin oo dhanka ragga aa ka raran tihiin, waxaa nagu dhacay qawf wax la dhaho, inaanu idinka durugno, idinka fogaano, aanu halkaa joogtaan ka qaxno, annagoo dareemayna inaad si toosoo cad oo qaawan weliba aad ragga inta dhulka noogu dhigteen aad ogoshihiin in lagu dul socdo. Sidaa darteed bal isku kaaya waafaqsii, ninka guriga, ninka ku qabaa waa madaxweynihii guriga. Okay, waaban qaatayba, waa madaxweynihii guriga. Okay, automatically haddana waxaad tirahdeen oo weliba adigu tiri waa cunugii guriga u yaraa. Sideen marka anigu mas-uuliyadayda aan ugu aamini karaa cunuga guriga ugu yar? Sidee naftayda wakiil uga noqon karaa cunuga guriga ugu yar? Hadalkaas adigu aad tiri, Ilaahay raggii Soomaaliyeed waa u wada qaado, caruurihii guriga u wada yaraabay ka wada noqdeen, guriga ilmihii u yaraa nin keliya oo wax lagu Aamini karo waa yaryaha sheekhow hadalkaasna.
Ayib.
Hadda culimmada warkooda Ilaahay baa u aqbalay, waa ku agdhiga sheekh.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Sorryna.
Horta waan ku faraxsanahay doodan. Dad baa laga yaabaa inay dhibsanhayaan. Anu shakhsiyan ma dhibsanayo. Ani laftay bashar baana, bini aadan baan ahay. Wixii khaldan in la saxo waa wax saxa, mulaaxado waa la qabi karaa. Laakiin meesha u dambaysa hadda haddaan ka soo qabanno oo ah maxaa la yidhaahdaa, ninku waa madaxweyne iyo waa qofka guriga ugu yar. Horta masalada hore oo ah qur'aanka, wacdigaagu qur'aan iyo fikirkaagu ma kala saarno. Horta waxay ku xidhan tahay hadba mawduuca laga hadlayo. Waxaa jira qofku wakti uu daliil uu gaari karo oo waktigu u saamixi karo oo waxan uu sheegayo uu nas ku fadhiisin karo, iyo waxaa jira wakti uu macnihii tilmaami karo. Hadda matalan haddaan ku dhaho kale hooyada, haddaan dhaho matalan hooyada, aabbaha iyo xaaska, labada lamaanaha dhar bay isu yihiin haddaan dhaho oo iska socda, ma ayad qur'aana soomaha macnaheedu. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood wuxuu sheegayo waa fahamka guuda islaamka uu fahamsan yahay, aayadda qur'aanka ahayd iyo xadiidkii iyo fiq. Waayo ninka sheekha wuxuu fahamsan yahay faham guud buu islaamka fahamsan yahay. Saa daraaddeed hadalkani meeshuu ku socdo wuu yaqaan asagu, goorta laga dalbado haa wuu keenaya. Marka marna dee waa wacyigelin guud oo bulshada la siinayo. Altaa waan kasoo tegayaa muhiimadda weyn. Waxaan usoo noqonayaa labadan tusaale oo tidhi bal adu isqabasii, labaduba adigay kaa soo yeedheene. Ani agtayda horta iskama hor imaanahayaan. Ko sidee markaan leeyahay aabbuhu waa madaxweynihii guriga, hadda adiga maadaan cararintaa, waad ila qirtay inuu madaxweynihii guriga yahay, waad ila qirtaa, ku dheeraan maayo. Waa markuu bannaanka joogo, waa mar soo shaqaynayo, reerkii cunto u keenayo, reerkii caafimaadkoodii, wakaa waa aabbihii guriga, waa madaxweynihii wey. Xaaladda aan ka hadlaye ee yaa ugu yar gurigana kama wadin xaalad mucayan aan tilmaamayey. Waxaan tilmaamayay labada qof say iskugu dhow yihiin. Haddii aadan fahmin adugu ama walaalo kale ayna fahmin, fursad fiican way caawa inaan sharxo oo aad fahantaan. Haddii qalbi wanaagsan jirana waa la fahmi. Haddii dee siduu ay ama sheeg ama ha sheegin, annagu sibaan u fahansannahayna waa baab gooni ah oo cid isqasbi karta ma lahan. Laakiin aniga hadda ku hor fadhiya markaan leeyahay aabbaha waa ilmaha ugu yar guriga, markaan leeyahay haweenka aan leeyahay aamusa, ereyga aan isticmaasa, ereygaas markaas waa qofka ugu yar waa ninka. Markaan leeyahay intaa kagama hadhin, waan sii watay. Waxaan idhi qofka u dambeeya ee la seexiye waa kuma? Maxaa labada qof ee guriga wada gala waa labadee? Carruurtii qolol xaggaa baa lagu xareeyey baan leh. Xataa kii qayliya oo maanta oo dhan war aamus naga seexa baa la dhahaa. Hadafkaygu marka hal buu ahaa, isku soo dhowaansho lamaanahan aan isku soo dhowaynayo, yacni inay mataqaanaa dhar isu yihiin aan dareemayo, inay labadooda mataqaanaa hoosta isgashadaan sidii ilmo carruura, inay hoosta iska gashadaan, daalka iska bixiyaan, xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii sariireeda xalaasha gutaan, si berri waagu markuu baryo odaygii la raranhayay oo muxaadaraadka qayb waxaa ka mid ah haddaad aragtay, odaygu marna waa riti la raranhaya aan leh oo soo shaqaynay, ka asagu soo shaqaynayo kuma jiro. Yaana dheeraynine, mas'aladu meeshay ka hadlaysa ma aha meeshaad u qaadateen ilmo yar seen u korin iyo ilmo yar iyo nooca iyo fahamku ma aha. Soomaaliduna waagi hore horta waxaa la dhihi jiray wax ma akhrido, muxaadaraan ka dhigay. Soomaalidu waxay ku darsatay wax akhris la'aantii faham xumo iyo degdeg, labadaas isku darsadeen, faham xumo iyo degdeg, labadaas hadda Soomaalida kow ku ah. Marka wix haddii loo fiirsado warka biyo dhiciisa waa la fahmi karaa ujeeddada, laakiin qof ujeeddo leh isagu si waa u fasiran karaa. Anigu waanba isku soo dhoweynaya guryaha iyo reerka, odaygan iyo reerkan, alxamdulilah. Qofka guriga qolka jiifka la seexiyo ilmaha ma eh, waa ninka. Marka welida dhinaca marka la fiiriyo waa ilmihii yaraa aad hoos soo gashan lahayd wey macnaha, adiguna aad hoos uu kusoo gashan lahaa. Oo mar walba ase waxaan warka ugu samaynayo gabdhihii xishoodii waxbaan ku ilaalinayaa intaan dhihi lahaa gabadho ayada ninka hoos soo gashanaysa, waxaa leeyahay ninka asaa soo gashanay. Arju inay masaladaasi fahamkeedu inuu noocaa yahay. Innaba xumaan kuma jirto, innaba tanqiisin kuma jirto abadan.
Mas'alada ah raggiina siday saad u tiri bay carruur noqdeen, war jira maaha. Ninkii khayru mas'uul ahaan baa khayru mas'uul ah, laakiin ereygani inuu wax soo dhoweeyo oo dadkii isku sii dhoweeyo ma ahane, ma suurtagal aha. Rag baa intay warkaa qaateen bay carruur noqdeen. Wixii carruur noqday kolka hore carruur ahaayeen, laakiin wixii nin weyn ahaa ee maalintii nin weyn ahaa waa kama habeenkii markaad guriga timid, guriga dharka aad ka dhig laska dhigay ee sidii carruurtii hoosta laska galay. Runtii in la sheegaa fiican. Marka mawduucaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Jazaakum Allah khayr. Haddaad soo koobtaa ma fiican lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar in yaraan ka hormariyo walaalaha.
Sheekh Mustafa yaraa ka horumar adoo raalli.
Sheekh.
Gabadha maxaa diiday iyada in hoosta la soo geliyo oo iyadu guriga carruur ka noqoto, halka aad adigu ninkii guriga u weynaa aad ka dhigtay carruur oo aad tiri waa cunuga guriga ugu yar? Ilaan gabadhaba waxaad tusaale ka dhigatay ilmaha guriga ugu yar waa ayabaa tiri cunugu waa ninka. Yaa la seexiyaa ilmaha guriga ugu yar waa kuma? Sheekh, gabadhaba ma waasan ninku seexin? Ila xaaladdu laba dhinac bay noqonaysaa mogta. Anigu su'aalahayga waxaan rabaa
Mahadsanid.
Sheekh, thank you.
Waa ma
Inaan kuu hordhigo labada dhinacba. Anigu muxaadaradaada kama soo horjeedo, waana jeclahay, waana ku farxay.
Maya, muhiim ma aha, muhiim ma muxaadaradayda.
Aan dhameeyo sheekh, aan dhameeyo one minute. Sheekh, balansiga ayaa meesha ka maqan. Annagu waxaan raadinayna waa balansi. Kaama soo horjeedno, mana ku diidayna, laakiin inta badan balansi baanu doonaynaa. Ragga iyo dumarku ma lahan.
Mahadsanid, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Hal dhinac bay ka rarantaha markaanu ku leenahay mar walba ninkiibaa caruura hoostaa la gelinaya, isagaa la seexinaya. Maxaa diiday gabadha in la seexiyo?
waa mahadsantahay.
Su-aasha halkaas u socotaa. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku khatimayo marka, su'aalo badan baanu haysanaa. Dumar ahaan waanu buuxnaa sheekh, beenna kuu sheegi maye. Dumarku jaanis bay kugu raadinayeen. Jaaniskaas inaanu helana waa noo muhiim, laanna culimmadayadii baa tahay, sheekhayagii baa tahay.
Waqti qabsada dhib male, arintaa dhib uguma haysee. Fiiri,
Aad baa u mahadsan tahay.
horta waqtiga aan qaadano, horta waqti qabsada.
Aha.
Anugu tuug wax la baxsanaya ma ihi, waa koow. Wiilkiinni iyo adeerkiinni baan ahay, waa labo. Wixii aniga iga khaldan in la ii sax anay dan ii tahay, waa saddex. Wixii idinka dhexdiina khalad aad fahanteen in la idiin caddeeyo idinkay sharaf iyo idinkay diin idiin tahay.
Nacam.
Intaasoo dhan dad aan kala maarmin baan nahay. Dadkaan culummada u nahay waa idinka. Annaga xataa xaq ooma lihin inaan dhahna maqla oo waxaan rabnuun aan sheegno. Diyaar baan u nahay in nalaga niqaasho, la yidhahdo halkaa waa laga fiicnaa, halkaana waa laga wanaagsanaa. Horta saa niyada wanaagsan ku seexa caawa waa mid. Midda labaad, waxaad tidhi mas'alada ah gabadha in hoosta la geliyo ayadu oo ilmo yar laga dhiga, haa, ujeedaduba waa isla sidii. Macnaheedu anigu xishood baan ilaalinaya. Horta fiiri, annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culumo ahaan, ninka sheekha hadalka uu sheegayo waa hadal weyn weeye. Hadalkaa weyna uu sheegaya wuxuu markuu isku nooc yahay oo kanna laga faa'iidaysanaya kanna isku nooc yahay, meesha ugu xishoodka badan buu ka qabaa. Aniga hadda inaan dhaho gabadh ninka reer gabadha guriga ugu yar waa gabadha, ninkuna hoosta wax ka mataqaana hoosta waa inuu soo gashadaa, waan awoodi karaa, waana isla sidii, waana isla noocii. Waayo ninka marka le hoosta la soo gelinaya, waxa hoos isgashanaya waa un labadoodii. Intaa laftiinu haddaad fahmi kari weydeen ma garanhaya haddee fahamku meeshu idinka marayo. Macnaheedu waa maxay?
Oo waa ku fahanay shiiqo, waa ku fahanay, balansigaa naga maqan.
Gabadha isug isug, hadalka anaa iskale, isug, anaa iskale. De balansigu sidaasuu balansigu ku yahay oo ku qurux badan yahay. Shay walba 100% lagama dhigi karee. Shay haddii saa lagu dhaho, kii kalena waa ku dhex jiraa. Fahamkaas horta
Shiiqo, waa dee inaa wax walba oo aad soo qaadatay gabdhaha inta ku soo qaadatay aad tirahda calooshayda alla akhristo, soo lagama qurux badna iyada laftirkeedu, ilaa anagu waa fahanna hadalkee.
maandhameeyo, maandhameeyo, maandhameeyo. Waan aad baan kuu dhegaystay oo
Dhamee sheekh, dhamee, dhamee, dhamee sheekh,
Sheekha ka dhacay.
aad baan waan ku xurmeeyey oo waan ku dhegaystay oo waan ku sharfay.
dhamee.
I dhegayso anna.
Haye sheekh, sorry, ku soco sheekh.
Horta waxaa cad muxaadaraadkayga shakhsiyan inaadan aad u dhegaysanin. Sababtaana kuu sheegay. Fulay xantii ma moogaa layidhi. Anigu waxay soo gaadha oo colka ragga aan kala kulmaaba waxaa ka mid ah inta aad sheegaysa in laeg inaan raggina ay igu eedaynayaan. Haddaad muxaadaraadka saddex muxaadaraan ee hadda bas soo dhegayso, haddaad saddexdaa muxaadara soo dhegayso, waad garanaysaa inaan rag iyo dumarkaba laga hadlay. Wuxuuna 100% ma wada oho oo qolo ama marbaa qolo gooni a laga hadlaya oo xoogga la saaraya, ama qola mar gooni a looga hadlaya, ama iyadoo xuquuqdii ah Ayaa xuquuq meel u badan tahay ama khalad jira in la saxa mar u baahan horta. Ee horta wax jira wax la yidhaahdo ma jiro, wuxuu 100% waa inuu sidaa noqdaa, haddii kale cadaalad maaha. Horta macnuhu ma ahane, hadba munaasabada laga hadlayo iyo wax qaabka looga hadlayo iyo dhib hadduu jiro sida loo zuulinayo iyo mawduuca markaasi rag bes haddii laga hadlayo. Hadda maalan Nairobi baan tegey. Sheekh Umar baa igu martiqaaday masaajidkii sigiisko yiri ragga waxaad kala istawsuu binisaa'i khayran. Ragga bes aan la hadlay, bal muxaadaraa soo dhegeyso maalan, bal muxaadaradaa bes soo dhegeyso, istawsuu binisaa'i khayran. Aniga muxaadaraadkayga adig kuma qasbanid horta, qasab ma aha. Muxaadaraadka cidda Ilaahay ku anfaco baa dhegaysata, mushkilad taa aniguma hayso. Laakiin masalada meel jirta waxaa weeye, mas'aladu 100% balansiga marka laga hadlayaay waxay ku xidhan tahay hadba sheekhu wuxuu ka hadlayo iyo mawduuca sidii loo cilaajinayo. Tan aan ku khatimo hadda saa sheegtay, markaan leeyahay guriga yaa ugu yar oon leeyahay ninku guriga kor buu oga imaaday. Waa ko hooyadu ayadaa guriga sii joogtay, ayadaa sii maamulanaysay, ayadaa mataqaana ayakee soo dhawaynaysay, alxamdulilah, sariirta ayadaa sii gogashay, alxamdulilah. Marka ninkii iyo gabadhii way isleeyihiin labadaba, hoosta in la iska galo, caruur la iska dhalo, la baashaalo, qolka nabadda. Hadafku waa intaa ee ma aha hadafku dhinac kale maaha. Oo aansan si kalood ku qancaysa aan kuu sheeg waxaa weeye sida gabadha ninka hoosta loo gelinayaa, gabadhana hoosta loo gelin. So intaa maraysa waa intaas wax meesha.
Hadda Sheekh, shalay ahayd inaad balance ka dhigtid, hadda balance baad hortayda ka dhigtay. Khayr Allah ku siiyo.
Maya, maya, adi kaagama baahniba. Fiiri, adi hadda kaagama baahni dariiq wax yar wax yar.
Maya sheekh, su'aalahan sheekh ha iga xumaanay, su'aalahan waa su'aalo dumarku ku qabaan.
Fiiri, maya, maya, adi horta kaagama baahni inaad sidaa wax u fahanto.
Oh my God.
Aniga saan anigu fahansanahay waxaa weeye labaduba way i yihiin. Adoo haddaad khalad fahantay, xaq baad u leedahay inaad dhahdo saasaan u fahmay, maxaa ka jira?
Maya
Waa inta adi waajibkaagu. Anigii baa ku hor fadhiyo hadda kuu cadaynaya. Haddaad hadda i dhahdo shalay bay kuu bannaanay, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, intaa yartaa.
maya, waa ku qancaa, waa ku qanacnaa sheekh hadalkaaga.
Haddaad hadda anigii ku hor fadhiyey ee hadalka lahaa haddaanba kuu caddeeyey shareecada islaamkaan kuu sheegay. Horta shareecada islaamka qofku hadduu wax duuduuban sheego, bal culummadu dhan soo weydii, hadduu ninka sheekha meel wax hadduu ku duuduubo, waxaa la raadiyaa meel uu ku balbalaariyo. Horta intaa ogow, sababta meesha uu ku duuduubay, haddii meesha ugu fiican ee lagu caddaysan karana waa qofka in la helo. Anaa ku hortaagan, anigii baaba hadalka idhoo caddaynaya. Maxaan ku caddaynayaa? Labaduba waan ka waday. Warku waa intaa.
Aad baa umahadsan tahay sheekh. Su-aasha ugu dambaysa oon kusoo khatimayo, maalin dhaweyto video gabar la dilay ayaad video kasoo samaysay oo lasoo wada qaawiyey, gabdhihii oo lasoo wada dilay, gabdhihii oo 30 30 nin loo kufsanayo, gabdhihii oo 27 nin lagu kufsanayo, gabdhihii oo la wada xoogayo, iyagii oo lasoo qaawiyo, lasoo duubo, suuqa lasoo dhigay, inan ka hadlin. Cajiladaas waxay noqotay cajilad aad ka hadashay gabar ninkeedu dilay. Fiiri, gabar ninkeedu dilay, maadaama aad ka hadashay gabadhii ninkeedu dilayoo maalintaas aanu soo wada hiye kacnoon nir alleyla culimmadii baa hadashay. Qodobka koowaad horta cajiladda waxaad kaga hadashay waxay ahayd ciir cabba gabdhow, macnaha dareenka dila. Markaan si qayaxan u hadlo, hadalkaaga dhowr jeer waxaad kusoo celcelisay ma iina fahmin ama ma aadan fahmin. Anu kuma tubaraacayo, xaasha wajiid, sheekhaygii baa tahay, laakiin qof wax fahmi weydayna ma ihi, waa fahansanaa hadalka, laakiin qodobada aanu dhibsanay ayaan kula hor imid. Sax iyo qalad waxay ahaataba, sheekhow, waad naga raalli ahaanaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Isla aan dhamaysto sheekh, one minute. Aan dhamaysto one minute. Aan dhamaysto one minute.
Haye,
One minute sheekh, one minute. Isla qodobadaas gudo sheekh aan dhamaysto de, billah caleyk, aan
Aan wax yar kaa dhex galo.
haye, haye.
dhamaysto, waa kelmaday. Qodobadaas gudahooda sheekhow, adoo aan ognahay inaad cajiladaa ragga weliba aad ku karbaashtood noo hiilisay ood noo hadashay sheekhow, haddana hadalka waxaa ku jiray ciir cabba, biyo qabowna ku qubaysta. Taa macnaheedu wuxuu ahaa dareenkiina dila. Sheekh, maxaa nagu kalifa iyadoo rag gayaana ay adduunyada joogaan oo muslimiina oo gayaano kale aanu heli karno inaad nimankiina tiraahdid caano garoora cabba ama xulbad miyuu amse malmal cabba? Sheikhow, dareenkaad naga dilaysay sheekh, waana dilaysay.
Okay, waa mahadsan tahay. Anaa hadda ku hor fadhiya oo kuu sheegaya.
Marka waa dhamaysanaya sheekh, waa dhamaysanayaa sheekh, cafwan, waa dhamaysanayaa. Adigoo raalli ah, marka maxaa kuu diiday inaad ragga u sheegtid oo tiraahdid war gabdhahan waxaanaad ku haysaan xaaraam caleeg, waa khalad, waa dembi, waa cuqubo, waa mashaakil sheekh?
Waa sax. Ayib,
Anagoo gabdha yar aan dhamaysto, dumar gabdha yar yara oo waxaa jira 20 jiro, 25 jiro guurkii ka qowfay,
waa ognahay horta cushiba Adimee maya.
maxaa kalifay In ragga lala hadli waayo oo gabdhaha ciiri la siiyo iyo malmal, sheekh, qodobkaas weeye qodobkaanu kugu haysano. Waa ku mahadsan tahay cajiladda, waa kuu dhamaynaya, waa ku mahadsan tahay cajiladda aad noo duubtay.
Haye, horta waa yahay, waa yahay. Maya.
Laakiin maxaa haddana aan dhamaysta waqtiga, sheekh, one minute. Isla cajiladiina, sheekhow, waxaad ogaataa isla cajiladiina page-kaaga waad ka saartay. Maxaa sababay halka cajilad noogu hadashay eed xuquuqdayada banaanka kusoo dhigtay, isla cajiladiina inaa automatically haddana ka saadhid? Maxaa sababay, sheekh? Aaw cajilad?
Okay, masan tahay. Horta halkaa ha noogu dhammaato.
Halkaas
Horta anu cajalad kama saarin, adaa lagaa maqlay. Haddii laga waayo waa inaad soo fadhiisato ood sheegto meesha looga saaray.
Thank you.
TikTokgayga sug, TikTokgayga waa ku jiraa, hadda ka eeg, weligeedna lagama saarin. Cajal aan geliyey TikTokgaygana weligay kama saarin, adaa lagaa maqlay.
Waa sida dumarku sheegeen, sheekh. Thank you.
Ima qaldi horta dee, adaa yidhi waa laga saaray, adaa ka saaray miyaa? Ani kama saarin, cidna kama saarin. Horta waa qodob. In eedaad eedaynayso waa in aad adigu daliil u haysato. TikTokgayga horteedu ka furan yahay, ma kan saarin, waa kow. Qodobka labaad, waxaa tidhi kama aadan hadlin, kama aydan hadlin dadkii gabdhihii dhibaatada loo geeyey. Yaa ku yidhi kamaana hadlin? Isla kiliibkaa laftiisaan Caaisha ka soo bilaabay. Gabadhii Caaisha ee ma Garaweyd mise Boosaaso, meelahaas Garaweyn ahayd baan u malayn, yaan ka soo bilaabay.
10 sano kadib.
30kii wiil baan ku soo xirsiiyey. Gabadhii la gubay ninkeedu gubaan ku xirsiiyey. Yaa ku yidhi? Adu haddaadan wax dhegaysanin oo ku soo gaadhin, qofka lama xukumee, waxaa la dhahaa ma arkin.
Waa markii
Horta YouTube-ka waa sidan, ma jiro dhacda dhacday. Tii Nairobi baan ka hadalay, tii Boosaasaanu ka hadalay, tii hadda 30kaanu ka hadalay, wiilkii Xamar, kuwii Xamar baanu ka hadalay. Yacni maba jiraba. Anu horta qof kale waa dhihi lahayd, wadaad kale waa dhihi lahayd, laakiin Abu Talxaan ka hadli kama hadlin. Wallaahi arrinka waan la yaabanahay, waayo waxaa kuu fiicnaan inaad dhahdo ma arkin. Saasaa kuu diin fiican oo kuu akhlaaq badan oo kuu dembi yar. Waayo anigii fadhiya oo intaasoo jeer ka hadlay oo hadda isla cajalada lafteeda aan kaga hadlay.
Sheekh, 10 sano kadib waay, sheekh, meeqa sano?
Maya, 10 sano kadib maaha, dhacdo cusub kastaan ka hadla anugu. Ayi dhacda, ayi dhacda, sugi waxa yar way hal marukaadi.
Sheekh Abu Dalxa.
Ayi dhacdo kastaan ka hadlaa. Adu waxaadan adu arkin waad dhihi kartaa diintaada adoo ilaashanaya ma arkin. Horta kow, anigu anigaa is aqaano waxaan ka hadlay iyo goortaan ka hadla anigaa aqaana. Raggana ninka asagaama ku bilaabayba mawduuca hadda, mawduucan ragga asagaama ku bilownayba. Ragga markaan meel soo dhigay oo ninka aan meel soo dhigay, heer waxaan gaadhay aan dhaho raggu ma kaftami karaan maanta laga bilaabo abadan. Kaftanku waa ka xidhan yahay. Haddaad arkin dee adiga baab goonaa weeye oo laa taqrabu salaata unaad ka qabsato wa antum sukaara adoon gaadhin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho annaga culumaan u nahay bulshada, dumar culumo uma nihin oo keliya, ummaddan baan culumo u nahay. Waad noo hiiliseenna xagga iska dhiga, wax hiilo la yidhahdo ma jiro. Haddaad aragto nin kule waxbaad wax u hiiliseen, waa nin la riixayo. Anu cidna ooma hiiliyo, waxaan u hiiliyaa xaqa. Haddii xaqa hadda waa kelimadan ku khatimayo weeye, hadday xaqu xagga ragga jiro xaqaan u hiilin, hadday xaqu xagga dumarka jiro xagga dumarkaan u hiilin. Hadduu xaqu meeshuu jirabaa wadaad walbana waajib ku ah, anna taargadii ah. Haddaad marka sugayso wixii idin qanciyo un inaan sheegayno, ha sugin, aakharun baa laskugu imaanaya, waa daalaysaan.
الله فيك، بارك الله فيك الشيخ، جزاك الله خير.
Wabillahi tawfiiq.
Abu Caana ya Sheekh.
أحسن.